Anaa yar sugay, anayna kaa la garnaqsanay. Ma hadli karaa anuu habara walaa ninka habar jeclaan la garnaqsanay.
Maya, arrinta arrinta xisbiga, Arrinta xisbiga un ka hadal.
Arrinta xisbigun baan ka hadlaya, waa arrinta xisbigun, wax kale maaha. Arrinta xisbigun baan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxa weeyaan xisbigan Kulmiye horta wixii inay Kaahin sharci daro laguma haysto, waxbana looma diidano. Xisbigu wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkaasina Siiraanya sameeyey 2008-dii. Wuxuu sheegayaa in golaha ergada soo xulaysa, maxay ahayday, shirweynaha marka la qabanayo, ergada soo xulaysa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, maxay ahayday, guddoomiyaha golaha dhexe, waxaasoo dhan majority-ga deegaamadii looga codeeyey. Waa xeerkuu Siiraanya qoray weeyaan ayaa taa dhigaya.
Igada xeerkan waxaan hadalka ii dhiiba ninka, su'aal baan u sheegaya.
Kuma dhiibay, yarsig walaal, walaal yarsig, dee aan dhamaystay ileen qofka waa kaa soo Marka waxaa leeyahay, Xeerka ururada ee 2023-kii la sameeyeyna waxaa ku jirta shantii sanaba ina mar la qabto shirweynihii.
Ku soco, waar ku soco, ku soco, waar ku soco, naga daayo muranko.
Markuu Soomaaliya iminka madaxii hogaankiisii wuxuu kaga buuxay saxda ahayd 4-tii Oktoobar uu qaban. Hadduu isagu han leeyahay, waa kii Muuse Biixi ba yidhi anigu farteeda cid kalema siinayo. Lama diidano Soomaaliya Muuse Kaahin, laakiin Kaahin wuxuu rabaa Ceel Afweyn guddigii soo galay ayaa markiiba dhex galay xisbigaa kor u hay adiga ina Soomaali halkaa jooga uu ka maarmay shacbiyadii badeed. Waayo hadduu Soomaali ama inay Kaahin rabaan codkii beyska haya Habar Awalna waxbaan doonaya, waa ka ilmaadeeraday dee waanu kula soo mujaahidimay intaasoo dhan soo garab joog Muuse Biixi oo anigaa maanta raba ama guddoomiyan ahaanaya ama musharax, welcome, cidna uma diidana. Saajinkanna waxaa laga dhigay musharax, wixii kalena waa la habeyn. Laakiin shirweynuhu noo qabaa la leeyahay uu laalay 2027-kii. Hay goli deegaanka halkee laga soo xuli? Xisbigii wuu laalnaanayaa, fadhiid buu noqonayaa. Dadkii markaa wuxuu rabaa inay ku kala biiraan Wadani iyo Kaah, isagoo u danaynaya tiim Ceel Afweyn oo ka aha. Marka waxa weeyaan xisbigan looma diidano inay Kahayn waxba isagaa, laakiin rabin. Waayo maalintii uu yidhaahdeen shir baan ku qabsanaynaa maxay ahayd hodheelka Mansoor, ayuu yidhi Cabdalla Sandheerow qabso maxay ahayday hawshaada. Dadku maanta ka leeyahay Cabdicasiis Soomaaliya inay Kahayn ay ka leeyihiin lexjeclada oo dee taageera u haya, ma yidhaahdeen dad iska hadlaya leen qoryo may qaadanayne inay yidhaahdaan maxay ahayday qaqabta ama u diida shir may ahayn. Ilaa afkun baa laga hadlayay, waa xor. Maalin kasta waata lagu shiro hodheelada 2000 oo qof oo imanaya oo odhanaya saa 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 waan baxnay. Laakiin inay Kahayn inuuna rabin dadkan maantana wuxuu ku celiyey xogeyiisii haddii la iskugu yimaado halkaa wasiir Cabdalla Sandheer oo qabso. Maxay ka dhigan tahay? Habli yaraa site iyo dadkii site calankii Kulmiye ayay dhirbaaxayeen askartu. Markaa waxay ka dhigan tahay lexjeclo kama leh. Ilaan wuxuu u baahan yahay hadduu doonayo han uu leeyahay siyaasadeed maanta dadkii beyskii u haystaa intii Habar Jeclo kale soo raacda wixii kale soo raaca mucaaridadii sax ahayd ee dalkiina uu samayn lahaa.
Way, Ciisow, inaad waa sax, adoo sii wata.
Halkii uu Kaah idhi e visaga Cirow adigaa ka dambeeya, ayuu inankaahina yidhi e visagii baan kuugu hambalyaynayaa wixii ay shacabku jabsadeen. 2 cisho kadibna waa taa la soo celiyey. Bal ka waran uu sii dhaafiyeyba Kaah oo wuxuu noqday isagii hogaankii oo lacag loogu shubay oo halkaa loos fadhiya. Marka la yidhahdo war shirkaygii baan qabsanaynaa, waa kan odhanaya Cabdalla Sandheerow dowladday qabso waxaagii oo
Waay, waad mahadsantahay point. War waxaasoo dhan waynu wada arkayna, waynu daawanaynaa. War aduma reer Daahir baa tahay, Kingow?
Niyow maya horta Liibaanow, maashan filimka ku jira maad fahmin siyaas xagga Cabdiraxmaan mucaaradnimada baad iska taagtay.
Iskamaan taagine, war iskamaan taagine kaase.
Mayaas kelmadaan kusoo koobo. Ina Kaahin midha lagu haystaa waxa weeye deegaanka reer Abtii u badan waxay doonayaan xusbi mucaarada oo xukuumadda karkariya oo kaba yaryar u geliya oo mudaharaadkii shalay xusbiga Wadani sameeyey mid laag lagu sameeyaa la doonayaa.
Aduu xukuumaddii Habar walbaa doonaysaa, dee taasi waa foosto kale alla Habar Jeclo foosto badanaa.
Maya Ina Kaahin maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa xukuumadda karkari oo kaba ka yar u geli baasha inaad fahamtay isku day. Ba kaba ka yar u geli oo intii baanu ka jaraynaa. Waxa qura lagu haystaa waa intaa. Marka
Adigu haddii lagaa xukumo miyaad dagaalamaysaa?
Amniga wax ka dhimanaya wixii Sidii buun.
War naga aamus. Ee adeer naga aamusa, meesha meen ka baxnaa. Adigu haddii lagaa xukumo miyaad dagaalamaysaa?
Wax dee sidee layga xukumaaba dee? Sidee layga xukumaaba dee?
Miyaad dagaalamaysaa?
Horta waxa lasoo soloma goli dhexe waxaa la doonayaa maha lele golaha dhexe adigu waa lagaaga badanaya deegaanka codka ugu badnaa baa le soo maaha?
Haa.
Okay, halkaa qodob way Hargeysaan codka ugu badan le soo maaha?
Haa.
Hargeysaan kasoo xulayaaba dee, ciday doontaan haadan, Arab baan soo xulaya, ciidan
War dadka ugu badan Gabiley bay joogaan oo codka ugu badan Gabiley baa laga keenaay.
Gabiley reere Soomaaliya yarar baa degtay iyo Samarro baa dego, balaayo dhan baan soo xulaya.
Adigu haddii lagaa xukumo miyaad dagaalamaysaa?
Horta haddaynu miyirqab ku wada hadallo, wixii sharcigu og sharciga waynu ogolahay, laakiin waxaan diidayaa indhacadayska saa'idkee laleeyahay ninkani maasha xaqba uma leh ee fiicnaantaan diidaya.
Xaq wuu yeelan lahaa, laakiin waxaa la yidhi dadku qabiiluu ku salaysay. Eeg, qabiiluu ku salaysay, qabiilkii ugu badnaabaa xisbigii yeeshay oo yeelanaya. Taasi waa nihaayad. Liq liq anaa kule, haddaad liqi kari weydo, wallahi liq, waan ku dhaartay.
Algaa ma ka yar qaataa, Liibanow, laba eray?
Maya, i yari sug, maya, i yari sug. Laakiin haddii laga qaado miyaad dagaalamaysaa?
Maxaan u dagaalami waaye? Waan goosanayaa intaan degay Somaliland, intaan ka dego waan goosanayaa.
Dee Habar Awal siidhi bay sidataa. Eeg, siidhi bay sidataa.
Cirana Xukuumadda Cirana burburkeedii baa soo dhow dowladdiisa hadduu isku taataabtayna Kaahin haddaanu iska burbur.
Adeer, i yari dhegeyso. Horta Halkaad u socotay horta halkaa weeyaan, in yari sug.
Ha.
Eeg.
Waa sida aad doonaysa dee, hadduu farageliyo burburkeedaa soo dhow.
Waar horta i dhegeyso. Habar Awal siidhi bay sidataa, madaxtooyada horteedii wadadii bay kala xidhaysaa, halbowlihii madaxtooyada. Hub ma sidato. Adigu se qori iyo dagaal baad doonaysaa, waayo dowladdii baad burburinaysaa. Xeer baana ka yaalla in gacan la wada saaro. Garxajis oo dowladdii haya iyo Habar Awal gacan bay ku wada saarayaan ciddii qori soo qaadataa. Siidhi miyaad Burco ku maraysaa marka laga
Qabanaya Liibaan, hor uga soco. Xeerkaas ima qabanaya, hor uga soco.
Horta adigu siidhi miyaad ku maraysaa mise qoraad sidataa?
Qori baad ku fuushaa, nin qorigii baan ku fuulayaa maasha.
Waaye Habar Awalay, hadday qori timaado qaranku miyaan xeer ka olin oon gacan si aydaan saarayn Habar Jeclo? Joog, maya, joog. Su-aasha Habar Awal baan weydiinaya. Meeday Habar Awashi?
Qaar ma qaata, hadhow bay qaadanayaane.
Eeg, Habar Awal siidhay sidataa, qori ma sidato. Laakiin haddaad qori timaado qaranka gacan la wada leeyahay baa la saaraya.
Waayo horta Liibanow
Waa kuwa haa soo wada qoray Habar Awashi oo dhani haabay soo qoreen. Eeg, meesha siidhaa looga baahaya, qori loogama baahna.
Liibanow, magacaagu Alcadaala ka horeysa.
Maxay odhan Waaye shalayta maxay odhan waayeen gacan hala saaro?
Kigio inaan muud galde.
Dee shalay xisb, eeg, shalay waxay u odhan waayeen, shalay xisbiga annagaa lahayn, annagaa majority ka ahayn, sida iyagu imka majority uga yihiin. Haddii ka lagugu doontana adaa ka majority, waa lagu xukumaya, gacan laguma saaraya haddaad xataa xanaaqdo. Qori hadday kaa gaadho, walaal soo deg baa lagu leeyahy, waa lagaa gardarnaay. Laakiin Garxajis baa lahaa xisbiga Wadani, naf iyo maal, dhiig iyo dheecaan iyo dollar hantidaydaa ku taalla, masalaha dhulkan ku lahay oo dhan baan u iibiyey. Marka inaan buur baa jeedaaye waa shaqaq baan u lahaa. Laakiin laba qof oo reer Daahiri oo aanay Habar Awal kaga badantay xisbigii waa cadaalad darro. Reerkii baxana xeer baa ka yaalla Isaaq inuu gacanta saaro. Subeer walla waa kuwa ay maqlaayee, waa lagugu qabqabanayaa Burco. 2 sanana waxaad ku maqnaanaysaa hawdkiiyo dhoqoshay, tagfidaad soo baranaysaan. Xeerkii tagfidaa ayaa la noqonaya, waana lagu saaraya dhoqoshay. Xadka Mustafa Cagjar baad la joogaysaa 2 sano. Xeer baa ka yaalla.
Odaygaa ku duminin, odaygaa Cabdiraxmaan iyo maasha ku duminin.
Waanay dumaynin. War Habar Wale miyay dumaysaa? Maya dhaha, maya soo qora.
Cabdiraxmaan baa ku duminaysaa ee bilaah.
War miyay dumaysaa? Maya soo qora. Wallahi hadaa 2 sano ku maqnaanaya, waydinkaa maqlaya Habar Jeclooya. Dowladdayda ma duminaysaane. 2 sana Etoobiya ku maqnaanaysa, Mustafa Cagjar baa la joogaysaa. Habar Walla waa tahay maqlayse, gacan la wadalayaa la saaraya.
Qosolka taabta, qosolka way qaxaya, qosolka taabta.
Hay, Etoobiyay tegayaan dhaha hadday Habar Jeclo qori soo qaadato. Etoobiya Habar Jeclo tegaysa hadday qori soo qaadato.
Saan u tagnaa saan u tagnaa Etoobiya dhulkaan leenahay.
Waa Tanambada, waa tanamba Abakor tegay, waa tegaysaa, waa tegaysaa haddii idin tagfida. Mad seen u tagaa buu yidhi. Miyaan seen u tagaa miyaan idhi? Habeenku Kaahin bartaa taagnaa u qoriga sitay, seen u baxaa miyaan idhi? Waa tegaysaa, tagfi baad tegaysaa. Qaranku dumi maaye.
Etoobiya maa tegin, maa tegin adba Itoobiyadii.
Waar joog wariyaa. Qoladii Burcaan bixina, Burco iyagu way ka saareen, anigu hareeraha layga yaacay laa gada buursiyey. Sug, ha tuurin. Maxaad u tuurtay dadka dayidaayo? Codeeya Habar Jecle way tegaysaa, Etoobiya tegaysaa, soo qora. Wakaa Isaaq isku raacay. 104, 104 iyo 107 maraysaa. Waa la isku raacay Habar Jeclooy. Kaahin waa qof lagu dooran maayo qaranka, dowladduna naga dumi mayso. Haddaad siidhi soo qaadanaysaan dhoqoshay, siidhiga nagaga qaraaca. Haddaad waxa weeye bariga Burco aa nagaga qaraacaysaan siidhi, siidhi waanu ogollay, uu waanu ogollay. Eg Habar Walna
Isaga Habar Jeclayn midaa jirtaba.
Sug. Habar Awalna waxay leedahay uu siidhi bay sidataa. Labada siidhina siidhiga madaxtooyada ka dulbaxaya.
Hadda Kayso, maxaad ii tuuraysaa? Maxaad ii tuuraysaa?
Ha tuurina. Sug adeer, yar sug, anaa qabtay, waana diiday, waa lagu soo qabanayaa. Horta sug.
Muud ma gelin, ka soo baxaysaa wey.
Kaysow mute gal, yar sugdee. Labada siidhina waxaa noo fudud siidhiga madaxtooyada odayga ka dulbaxaya inuu ka hurdi karaynin iyo siidhiga Habar Jeclo. Habar Jeclaa noo fudud markay noqoto Habar Awal oo dhan iyo Habar Jecloon qof la socon, Bishaaro Baandayna oo reer Daahira oo TV-ga ugu caansana aanay la soconin. De waxaanu dooranaynaa Habar Awal. Markaanu Habar Awal dooranana Labadaba waa noo siidhi kii laga codeeyaay. Siidhiga madaxtooyada ka durugsan baanu dooranaynaa. Hadday qori timaadana xeer qaran baa ka yaalay Habarawal iyo Habar Garxajis iyo habar kastoo joogta. Xeerkii yaalay ee ahaa 2 sano Etoobiya ku maqnow ayaa waxa weeye xeer ku dhigaya. Waa tegaysaa Dhoqoshay baa tegaysaa, diyaar garooba, xidhxidha, raashin sii qaata, gawaadhidina urursada. Habar Jeclay hadday qori maqlo, caaqilkii qarankana waana saasaan ku teliyay. Xaaji Cabdiwaraabi baana, Xaaji Cabdiwaraab oo fadhiya ayaa idiray aniga oo yidhi waad baxaysaa. Intuu Cigaalag fadhiistay odaygii fadhiyey, aniguna maanta Xaaji Cabdiwaraabaa joogaanay. Waad baxaysaa, diyaar garow, waanaad xidhxidhanaysaa Habar Jeclo.
Hal su'aal baan ku weydiiyaa.
Ku soco.
Waayo kaadi anaa qaatay.
Ninkaa Habar Jeclo u daaya.
Dhulka qurqurda anaa qaatay. Wali horta Liibaanow, xisbiga Kulmiya horta haddaynu ka hadlaynay cadaaladiisa, de wuxuu leeyahay system. Axmed Sideeya guddoomiye ka ahaa, musharax buu noqday, madaxweyne noqday. Muuse guddoomiye ka ahaa, musharax buu noqday, madaxweyne noqday. Maxamed baa maanta guddoomiye ka ahaa. Systemkii labadaa nin mareen bay marayaan. Wixii kale intaas ayadu waa gardaro, waa sidaan anigu arko. Ta labaad, war ninka Habara wale meelahan madaxtooyada horteeda ka mudaharaadaya ee soo qaylqaylinaya, dhiraa fulfulaya, hunna waa kululaanay, xalay biyima idiin soo dhaceyna, ma qubays tagna markiiba odhanaya barqada iyo inaadeer holac baa ka ifaya meeshan. Ciidanka qaranka waxaad u taqaanaa leedahay waa lasugu yaa isugu keen tegaya. Ma ciidan baad haysataan? Xagaa ka keenaysaan ciidanka? Ciidanka Somaliland waa aniga. Ma ciidankayga aniga ilanaya askartayda? Ma askarka xajisaa shalay ku leynaysa adiga? Sharcigaasina sida ninkaa horeba sheegay waa jabay, laakiin ciidankina waa aniga. Halkaan degana waad garanaysaa adiga laamiga iyo inaadeer waxaa lagaa ilaaliyay magaalooyinka waaweyn iyo dekada iyo intaa, laakiin aniga ayaa ga ilaalin kara Xamar iyo Berbera isugu kay xidhane. Furtu bilaahi gelin hore ka taagaya calanka buluugga Xamar Berbera, dalkana anaa qaadanaya. Idinkaa markaa Etoobiya aadaya, ninka Etoobiya lagu shubaya waa Habar Wal iyo Garxajis iyo Ciro iyo wuxuu dhan wada yaacaya, laakiin annaga maaha nefa efa. Markaa nimayow, Shiikh baa xidhmaysa, may xidhanta faqashtii maalin ma xidhanta, ma wadaama gobod moodo Shiikh meel xidhmaysaan jirin. Shiikh baan xidhmayn, Hargeysaan xidhmayn. Muuse Suudiyeelxoba waxaa laga hayaa dad la layhaa. Haddii wax lagu noqona haddaa layhaa, haddii qaylo qaylo wax layskaga qaadayo, waar adeer madfaca inoo afufa ciidanka qaranka iyo waxa Cabdiraxmaan eeganaya iyo inamada garbaa cas iyo kuwa garbaalina waa aniga ciidankaygii, waa raggaygii. Garxisna rag kumale meeshan iyo ciidan Habara walla kumale, Arabna kumale. Askarta ciidanka qaranka reer Hargeysa, Garaacali, Garaad Jaamac Garaacali baa sheegay reer Hargeysa ciidanka qaranka Habar Jeclay u yaqaanaan. Ciidanka qaranka oo inaadeer waa aniga, waxa wax laayaana waa aniga, waxa qoriga sitaana waa aniga, ka gaadhiga wadaana waa aniga, ka tiknikada wadaana waa aniga, ka madfaca ridaana waa aniga. Haddaba labadeedna isu soo wada raaco, bal waa keena Etoobiya u baxa. Haddana bilow Maxamed Kaahina, Isaaqoo dhan miisaan saar, Ciro miisaan saar, Habar Awal miisaan saar, waa nagaga miisaan badan yahay. Waan ku salaamaya.
Iyo keysoo kale hag meesha wuu hadlay ninka Habar Jeclo.
Waar horta ma lay maqlayaa? Ninka Habar Jeclaan laba kelmadood ku leey. Horta ciidanka qaranka kuma badnidine, 3000 oo cirra idin siiyey weeye. Macawisleyna haddii laga sheekeeyo anba waan lahaa, anaa kaaga macawisley badnaa. Wixii halkaa ka boodboodaya difaaca qaran, difaac qaran la lahaana dee tuulada adigaa lahaa. Haddaad joogtana macawisley anba Muse Ismaaciilba Naaleeye Axmed saacaday kaga saareen. Haddaad adigu 8 bilood kala rafanaysay inay deegaankaa la joogo, Muse Ismaaciil gelinkii hore markay soo galeen gelinkii dambe ka dareeriyeen oo garhweyn oon cidi ugu tegin. Waa ardaa ka mid a 36-ka ardaa beelweynta Garxajis. Ciidan baan ku badanay, dee waanad ku badnayn. Safkaa lagugu gelinayay iyo inaad deegaankaaga difaacataa lagugu dhiirigay sacabka darbi Isaaq iyo ciidan baan ku badanay. Ciidanka Isaaq baa kaaga badan. Garaad Jaamac baan keenayaa baa tiri. Maxamuud Saleebaan iyo boqorka anaa aqaano, suldaano habeen walba Garowa fadhiya. Garow waan keenayaa, labaa bir baa lagu gelinayaa. Waar Dhoqoshay meelaad ugaga baxsataa ma jirtee, xidhxidho. Haddaad qori soo qaadato meel aan Dhoqosha hayna tegi maysid, 2 sanaad maqnaanaysaa. Burcadoor ku dhaweetole Habar Jeclay 2 sanaa ka maqnaydeen, imika 4 sanaa laydinku dhufanaya shaambada doorka. Dowladdu way raagtay, 35 sanay maraysaa. Habara walna xisbigan iyadaa leh.
Laakiin Liibaan, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waar i yar isug, ha degdegine, i yar isug, ha degdegine adeer, i yar isug. Dowladdu 40 sanay saa ka maraysaa. Waxa gardarraana wadaan. Nin baad doonaysaan inaa beel aan uga codayno, hal nin oonay Bishaara baandayna soo raacin ayaa doonaysaan inaanu beeldhan xaqooda uga qaadno oo aanu idiin jujuubno. Haddaanu xataa beeshaa ku jiifsanno, siidhi bay sidataa. Hadday mudaharaaddo qori ma soo qaadanaysee oo ay laamida istaagto, wax gaadhi kala soconayaa ma jiro, meel kala soconaysaana ma jiro. Ku odhan mayno Habar Awal qori bay soo qaadanaysaa, qaranka way ilaashataa.
Laakiin hadday dibadda u soo baxdo, dowladnimo kala socon mayso. Ciyaalkii booliiskana way islaynayaan, un halkaas ma la taagnaanaya. Adduunyadina iyo safiiradina way naga baxayaan. Laakiin adigu adaa gar daran marka koowaad. Laba, haddii cid lagu jiifsanaya, adiga waa in lagugu jiifsado. Waayo waa ina Kahinoo qudhaata, waa keligii. Bishaaro soo kaxay aad difaacday. Meeday Bishaaro? Miyaanay Cirro bartaa? Waa rasuul ka lahayn. Meeda iyadaa reer Daahire?
Hablaha ka fogow, hablaha ka fogow, dooda kusoo laabo hablaha.
Waar dee joog Tiifiyadiinaanu ka hadlaynaay iyo actifistayaashiiye yaashiiye Ciray dhisaysa waa halyeeyadna dhistaye. Waxaan ugu yeedhaynaa waa kartidaanu ku ognay, haddaydaan idinku ku ogeynay. Mee adeerkeed buu ahaaye? Eeg, waa ka Cira guriga ku casuumaye ee intan ogay taageera ay wadatiyo followers iyo propagande iyo barnaamijye. Macnaheedu waxa weeyaan cid muu wadan ina Kaahin, cid muu wadan. Rag iska daayay inantii Bishaaru keeni waayey. Maxamed Kaahin waa nin mujaahida. Habar Jeclo sharaf bay igu leeday, cadaalad bay igu leeday, madaxay ii saarantay, baamar bay ii saarantay. Laakiin ina Kaahin waxba soo heli maayo. Dowlad Garxajisana Habar Jecloy dumi maysa. Midhkaa ogaada. Ta odhanaysa dowlad baa dumaysa, ma dumayso. Isaaq xeer buu keenay. Annaga cadaalad baanu shalay haddaanu Buurfuule cadaalad baanu raadinayn. Xisbigana annagaa lahayn. Habar Awal kuma anaan qabsan, Habar Jeclana kuma anaan qabsan, habar kalena kuma anaan qabsan. Kaayagii buu ahaa. Habar Awalna cidda kumay qabsanay, koodii weeye. Adigu aan reera ku qabsado xisbigii, waxna aanan ku darsan. Awrkaagii waa tad ku furtay Ceelaf Weyn ee aad tidhi geel rag buu raacayaa, Xirsi iyo Kaahin, ragga kale geel rag bay raacayaan baad tidhi. Sideed maanta u tidhahdaa marka aniga igula dagaalama? Raggii geela raacayey dee raggii geeloodii way raacdeen. Haddii lagu yidhi waan dagaalamayaaba, haddaad dagaalantana ilmaadeerayaalo meela uga baxsanaysaan ma jirto. Xaaji Cabdiwaraabi maantuna waa kaa irda la hadlaya.
Oo markaa Liibanow, Liibanow, ma waxaad doonaysaa inaad odayga markaa su-aal baan ku weydiinaya inaad odayga
Waa baxaysaan. Doqoshay kama meeraysan kartaan meelaan doqosh war xadka waa ka tallaabaysaan. Etoobiya ku maqnaada 2 sano.
Inaad odayga ka xukuntaan doo dabeedna hees qaado kani galbe ku kala mooye aad ku xijisaa doonaysaa miyaa? Yaa yeelaya tawaan aragnaaye. Hambaro libaax bay soo wadaan waxaan ka waaweyn.
Weli Shuqulkoodii dee.
Oo waxaad leedahay Oo marka waxaad leedahay xisbiga Wadanina waa ku Xirsina waa lagu xigsiinaya baad leedahay.
Dadka iyagaa istareeya, moogtahay. Iyagaa istareeya
Dee haa, waa kani galbe ku kala mooye waxaad soo wadaa. Markaa waxaanu leenahay war jeclooy odagaynu ku mitidaynaa si aan kaana loo hungurayn. Dabeedna saddex nin oo Habar Jeclo shan goday ka degay ay halkaa u tartamaan, Isaaqna ama codeeyaan, kii ooyaya buurta ka soo dego, kii cadho qabay qabo, kii abaalgelayaa galo, lacagta xitaa aynaan ku bixin, shilin aanu inaga raacin, madaxaan ku noqonno. Warnimo markaasaanu tashanay, markaasaa doonaysaa naga kala tuurtaan. In badan badan baan u fikirnay, waa u qayilay, waa u qayaabay, waa u qayilay, waa u soo seexanay. Waxaanu ku nidhi waxaanu halkaa soo diyaarinay.
Waar horta iyari dhegeyso. Adigu ka habaa taye, Xirsi inaad soo eriyaa doonaysaa, amaan soo eriya amaan daayo, adigu qorshaaga ka haysan iska wado kowdhe. Laakiin Habar Jeclo hadday baxdo, waa qori soo qaadato, waa la saaraya. Meel fogna tegi mayna. Waa walaalaha iyo 2 sano ay soo dalxiisayaan Hawdka iyo Cagjar iyo ismaamulka deegaanka Soomaalida ay ku maqnaanayaan. Marka dambena waa idin soo dhaweynaynaa. Soo dhaweyntana anaa ka qayb qaadanaya. Laakiin waa baxaysaan, magaaladana waa laydinka saaray. Ninkii qori saata magaalada waa laga saaray. Dalku qori ma ogola. Ciddi qori qaadata xeer baa ka yaala. Waa baxaysaan, waa maqnaanaysaa.
Libaano, kaha waynu wadanahay, kahda way badan tahay, ku soco, ay ku soo koobin.
Bala ku tagta Liibaan baa ka hab ku leeyahy. War anigu wadani maihi oo Kaah maihi oo Kulmiye maihi, anigu caaqilkii qarankaana.
Caaqil waa iska kaa
Liibaano, dabkaagaa Habar Awal iska kuleel, siidhigaagaa iska sida. Mudaharaad baad la socotaa, mudaharaadkaagaa la soco. Mudaharaadadaad jeceshay kugu baxdaaniyo kowdhe. Waxa weeyaan Xirsigan aad leedahay Xirsi baa xisbi laan ka saaraynaana, adoo ka mudaharaaday markii lagu wareejinayay ayaad waxba ka qaadi weydo, le laguma wareejin karo.
De hay walaal, markaa 5 milyan baa marka de walaal marka de hay walaal, markaa 5 milyan baa na hor yaallay.
Excuse ha u sameynaya, dhegeyso in adeerow.
Yari dhegeyso, yari dhegeyso. Maalintaa waxaa tegey 33, anigaba maaha, anaaba kuu sheega, kuma qarinayo. Khadar Ambassador baa ku jiray iyo ganacsatadii Habar Yunis Garxajisa number one ka ahaa. Way fadhiisteen, gudahay la galeen. Wuxuu yidhi lacag waa tay siin weydeena, 5 milyan baan qaatay, iska baxa. Qof walba wuxuu ku hadluu gara waaye garti Ciraa naga helay. Mar haddaanaan lacag siinin, inanku uu lacag wato, lacagtii waa la keenay. Maanta se shantii milyan shan baan ugu darnay, 10 buu naga hayaa, geeliina ha raaco. Laakiin taas waa qodob dambe, taas way noo dambaynaysaa. Tan aan horreysiino, tan aan horreysiinayna.
Dabale waa saa sheegaye bale.
Eeg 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 eeg, imkuisna kaah eryi mayna, waanu haysanaynaa haddaanu doonno. Kaah noo dhex raacinin.
Wallaahi maanaan garan gala doofaar kulaayay buu.
Haddaanu doonno Haddaanu doonno waanu haysanaynaa, madaxweynaanu sharaxaynaa. Maxaa kaa galay? Annagu Xirsi waanu iswadanaaye, adigu hana soo dhexgelin, kaah baa tahay.
Horta bal maad cadaaladda yar eegtido, ilaa cadaalaa kugu qoranay.
Hee.
Xeerka eegtido qoladana ninoo kale madiyol baabiiyo dambi baabiiba iyo waxa Habar Awal ka gashay.
7dii sana nagu jafaysaa noo subto meesha ka wadaan iyo waan ku fahmi waaye. Dee in badan iyo jafjaftayaan iska kaaya wada dad meesha haddii intaa lagugu saabaxayana dee in adeer wad, haddii kalena.
Eeg, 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 eeg. De horta topic haynaga bedelin. Wax bilaa macna inay nagaga bedelin.
Waaya.
Habar wal de wax maxaan iska sasab isku bakhaar bana labadeeda bakhaar baa isku xigay.
Waayo, cadaaladdu waxay noqonaysaa saddexdan nin labadii nin hore madaxweynaha ka noqday, gudoomiyahana ka noqday, maxaa maxadka kaga taaga kaga bedelan yahay? Bal ii sheeg. Nin waliba gudoomiyuu noqday, musharax noqday, madaxweynu ka noqday. Nin systemkaas uu leeyahay gudoomiye ku-xigeen bay marka hore ahaayeen Muuse
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Maxamed Kaahin Axmed waa Ma yarta Yusuf Cabdulqaadir iyo Yusuf caaqilkani waa dhex yaacina, waan idin wada siinaya wallaahi.
Ciidda caaqaba ama hadle.
Maxamed Kaahin Axmed Liibaan ixtiraam weyn buu ku leeyahay. Maalintii laygu lahaa xun iyo xunku dhalay ninkii iga furtay weeye, madaxu ii saaray. Sharaf iyo karaamaan u hayaa, cisi baanu hayaa, nin qiimale weeye oo qaayale oo waxa weeye geesi geesi dhalaya. Maalintay adagtay ninka kuu gurmadaa ee meel adag kaa saaraa. Laakiin siyaasaddu mujaahid ma taqaana. Hadda Muusaba waa mujaahid oo xun iyo xunku dhalay buu inaga furtay. Taa horta halkaa ii dhig. Qiyamkiisa ina Kaahin nin aqaana baana. Xaasha, kelmad xaaraana afkaygaa ka odhan maayo, kelmad qaladana afkaygaa ka odhan maayo. Caaqilkii Isaaq iyo kii Somalilandna waano Habar Jecloo bartaa fadhida erey qaldan ku odhan maayo. Mana dhahdo waan idin xukumaya haddaa qori soo qaadataan. Anigana xaq bay igu lahayd inaad tiraa waan idin xukumaya, waanay xukunteen oo 94 reerkii xukumay baa ahaydeen. Eeg, qaladna taasi maha, waxee dhexdeenna yaalla. Laakiin Habar Jeclo niman hiil iyo hoobale weeye, madaxa ii saarayey. Xisbiga Kaah la yidhaahdana Habar Jeclaale oo waxaa yidhi 33 caaqil oo jufo jufo u socda iyo madax dhaqameedkii iyo beeshiibaa National TV ka sii daysay. Xisbigoodu afkaygaga dhici maayo. Cid ku haysata waan diidanay. Habar Jeclanimada cid ku haysata iyo saldanadooda guud ee reer Yoonis ee bartaa fadhida waan diidanay. Tala iyo tusaalena waan siiyaa oo waxaan u siiyaa haddii Ciise Muuse iyo Sacad Muuse awalnimadii ay shuraako ku yihiin, haddii Ciidagale iyo Habar Yoonisna walaalnimadii Garxajisa ay shuraako ku yihiin, anigu gare Allay taqaanaa. Waxaan idhi war caaqilkiinnii baanay Maxamed Abakarow, intaasaa laydinsoo xambaarsanaaye, ismaqiiqan aad meel walba ka dusaysaane Muuse Abakor ka cararka intaa iska daysaan. Foostadiinnu waa Muuse Abakor ka carare, kolba huluul ha la geline. Ilmaadeerayaalow, tolnimada Habar Jecle waxay ku jirtaa walaalkaagii ku siday inaad aqbasho. Gar dhexdiinna taallana habeen waa Habar Awala ka soo hoos tusina, habeenna Garxajisa ka dhex qaylinina. War inamada Muuse Abakor ka cararkow, wax walaalkaa kuu dhaama waa la waaye la joog.
Adiga adiga 20 sanaad laba xisbi wadatee, maxaad adiga?
Waa taan isu keenay. Afkan aan kugula hadlayaan isu keenay. Waa taa qasriga aan ku fadhiyo. Afkan aan kugula hadlayo eed igu weydiinaysaan isku keenay oon mid kaga dhigay. Qasrigana waa taa lagu xukumayaan kursiga ku ilaalinayo ka jooga. Eeg, ha i weydiintaa.
Ciidagalana galbal dee aad bad Habar Awal ugu dooday, Ciidagalana waa idilowdayo tukadiisii halku kasoo
Inaad wax yar ma qaataan.
Ciidagale walaalkiiba u hayoon uga ridaya. Mana aha walaalada Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor een waxba isu ogolayn. Eeg, mana aha walaaladaasoo kale, waa walaala isu ogoloo. Ciidagale xisbigu haye intuu dhiibay buu walaalkii u dhiibay, ka kalena dayici maayo. Walaale hoosta iska og, xundhur baa isugu xidhan, naas bay wada jaqeen, andhinaajo weeye. Eeg, ha golaaftamaan halkaa iyaga taa u dhig.
Halkaa walaalaha kelmad ba kaa idhahdaa, Liibaan oo runa.
Waar horta sug, idinka walaalnimadiinni meeday? Siiraanya fuudho Maxamed Abakora, xukuumadda dhan waa Maxamed Abakor. Weligood iyagaa talinayey oo fadhiyey tan iyo taariikhda. Meeday walaaltinimadii Habar Jeclo? Afar baa dhakada iskaga fuusheene. Inamadii Maxamed Abakoroo wada masayrsanoo midiba meel ka dusayo oo maryaha tuuraan arkaa, carruurtiiniyoo kale yaacdaan arkaa oo Muuse Abakorka, Maxamed Abakorka, Muuse Abokor ka cararaysaa. Shalay Garadag baa tagteenoo Habar Jeclo oo dhan intay fadhiisatay baa layidhi Saleebaan ha fadhiisto. Saaka cid fadhiisisay inamadiinan reeraha ku haystee midiba geel reer leeyey dhinaca haysto. Meeday walaaltinimadiinni? Shir baa qabateene odayaashiinu markii la isri reerka kale yaaci baa layidhi kaah ile gartii waa la garanayaa. Sababta u tidhahdeenna waan idin garanaya, laakiin dadkii baa loo taaglaayey. Inamadii Maxamed Abakor ayaa maryaha tuurtay. Midna waa ka Subeerawel iska laaladiye, midna waa ka Garxajis dhinaca haysta. Gawaarida jambiga haysataan waanu idin dareemaynaa walaalo. Walaaladiin Muuse Abokor baa ka soo baxsateen. Haddaa haddaba walaaladiin ka soo baxsateen, waanu idin celinaynaa ee reerkiinni ku noqda. Muuse Abakor ka carar baa tiin. Habarawal waxba idinkama haysato, iyagaa le xisbiga.
Habar Jeclo waxba kagama banaano.
Ee sogi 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 sog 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 sog, way nooga bannaanta, way idinkan isla kiin soo galay.
Adigoo Muuse Abakor ka cararaya, Maxamed Abakor oo Xirsi dhakada ku sita ayaa doonaysaa gurigaygii inaad buq ka abuurto.
Guddida Ceelaf yay soo saartay, yay soo saartay soo ka
Kaah bay soo saartay. Haddana waxaad doonaysaa Muuse Abakor baad ka soo cararaysaa.
Habar Jeclo, Habar Jeclo Muuse
Eeg, waar joog. Dee adeer, i yarna sug, waanu ku siinaynaa, waqti dheer baanu ku siinaynaa. Adigu Muuse Abakor, Xirsi Muuse Abakor buu ka soo cararaya. Inta reer Raagana Muuse Abakor bay ka soo cararaysaa, inta kalena Muuse Abakor bay ka soo cararaysaa. Yaa wax kugu darsanaya? Hadduu Xirsi caawa fadhiista, wax kugu darsanaya? Adigiiba Habar Jecle ka carare, idinkiiba Habar Jecle ka carara. Isaa ka cararna haddaa ku dartaan oo tidhahdaan dadka dalka naloo gubo, war idinkaa isgubay, adaa walaalkaa soo gubay oo kaale oo ka Muuse Biixi Maxamed Ciise uha Cigaal Aadan Ciise iminka u dhiibay, Samaalana fadhiisuu yidhi. Wax idinkala fadhiisiya maydaan lahayn. 8 mar buu Siiraanya dhacay, Habar Jeclo dhan baa ku daba faylsanayd. 20 sano u hortaagnaa Habar Jeclo, wasiirada maaliyadda ilaa siyaasaddii Soomaaliya u hortaagnaa. Mujaahidkii SNM baa laydin siiyey oo Habar Jeclo dhan idinku daba faylaysay. Guddoomiyaha SNM baa qabateen, madaxweynihii qarankaa qabateen, wasiirada qaranka ugu waaweyn baa qabateen. Hargeysa reerka dhex fadhiya ku qadeeya waa idinka. Miyaydaan walaalkiin wax u ogolayn habeen inuu qadeeyo? Haddaad se ka soo cararto oo aad walaalkaa ka soo cararto, ma waxaad doonaysaa inaad Habar Waliyo Garxajis dhufays ka dhigato oo inamada hinaasaysan ee hinaase Muuse Abakore hayo?
Waan doonana, kaa baan doonana, caaqil, kaa baan Doonana.
Joog. Joog, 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 joog. Runtii Habar Jeclo u baahantay, caaqil baane. Inamada hinaasaysan, hinaase uu dhacaa. Garxajiskiisa hinaasaysan ee isberber yaacayaan isugu keeno, meel baan geeyo, hidhaa warijaabaan idhi. Xisbi ma doonayno, sallaanaynu madaxtooyada ku kornaynu rabnaa andhinaju midhkiina waa haysataan. Haddaba waxaad tidhahdaa: walaalo, walaalkay baan ka cararayaa Muuse Abakore, meelii baneeye Garxajisow, Habara walay meelii baneeye, reer Daahir baanu ne, reer Raagaanu ne. Eeg, islaam baa beri tiri odaygeedu la guursaday, saddex iskuul oo soo rawaxay ayay dhagaxaan qaadatay. Waxay tiri: "Hooya ila shiida, hooya ila shiida." Ciyaalku may weydiinaya, odaygii bay dhagaxii ku bilaabeen. Anaa weydiin: "Hooyo, maxaa odaygii ku dhacay?" Waxay tiri: "Hooyo, wuu ila guursaday." Eeg, ila shiida, ila shiida. Marka Xirsigan halkan fadhiyana wuxuu leeyahay: "Ila shiida Muuse Abokor." Ka reer Daahirna wuxuu leeyahay: "Ila shiida Muuse Abokor." Waar Habara wanla shiidi way ka daashay hinaasaa Maxamed Abakor. Habar Garxajisna uu ka soo daalay. Inamadanoo walaalayaal, odayaashiinina waa kuwa garti caadigaa qaadaye. Ilma adeerayaal, cidna idinla shiidi mayna, guryihiinna ku noqdoona daaya, hana xijinina, qarankana ha xijinina. Laba inanoo Maxamed Abakar oo hinaasaysan Somaliland loo dumin maayo, dalkana walaaqi maayaan. Ilma adeerayaal, gari allay taqaanaaye. Waxaanaan kuu kaleeya u tagna idinkala guri maayo, waa walaalkaaye, amba walaalkay waa tambuuraha u fuulaye. Orodoo walaalka u tag, naga daa hinaasaho oo inanka yare reer Raayiye, saddexda reer Raaga hinaasaysan naga daaya. Odaygan reer Daahir ee mujaahidka taariikhda qaranka ku leh hinaasaha ka qabta, walaaliya, reerkiinni u tag.
Liibaano, xalayna adigoon baa lahaa shandad buu sitaa ninkaa ina Xaashiyo xisbi waa Faysal Cali Waraabaan waqaana, adigoon baa xalay.
Dee adaa ka dhigay.
Iminkana saan baadna leedahay.
Dee adaa ka dhigay. Sandada wuu sitaa. Markaad adigu hinaasto oo reer Daahir hinaasaan oo Faarax Cabdillah hinaasaan oo farabeefeen ma sheegane Faarax Cabdillah hinaasaan, shandad Ilaahay baa ku qabtay, adaa ku qabtoo la dhashay. Anigu se inay Habar Yanu shandad sideeto waan diiday, buur baan fuulay. Faysalna labaad sideetaa fadhiisaan idhi, adaa ku qabtay. Anigu walaalkay waan diiday inuu shandad sito, meehanaabo uu bannaanka istaago. Adigu se adaa walaalkaa ku qabtay. Waanan ku odhanayaa berrina, waan ku odhanayaa Xaashi, caawana waan ku odhanayaa. Waxaa wadaana waxa weeyaan Muusiye Maxamed. Hadday Muusiye Maxamed noqotona, waar guddoomiyaha sanamna waa laysiiyey, madaxweynena waa laysiiyey, maruu dhacayna waa laysiiyey, maalna waa laydinku shubaye. Haddaa weli hinaasaysantihiin ood walaalkaa ka hinaasaysantay, anigu nin walaalkii u hiiliyey baanaye. Dee Habara wal maxaa ka soo doonaysana ka dhex waalanaysa ma hinaasaha xisbiga? Markaa hinaase lagu dumin maayo, wadanina hinaase lagu dumin maayo. Runtana Habar Jeclay ha laysu sheego, nihayaduna waa intaa. Maxamed Abakar oo hinaasaysan oo ordayo yaacaya ayaa doonaya inay hareera inaga yaacaan. Warkaa Celefweyn isla taga, kuna soco, soo daaya.
Halkaana doonaya kasii qaada.
Aniguna Caaqilkii baanayo, dee runtuun baa ka taabtaa nihayadda.
Horta waxa weeyaan Ikaad, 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 kelmaddaasaan dhahayaa.
Si qaada balano.
Waxa weeye horta Habar Jecel marka laga hadlayo, Habar Jeclo dhaqankeedu intuu halkaa fadhiistay ayay yidhahdeen jas baa baashan la ciyaaraya. Laba nin oo walaala iyaad sheegtay, saddex nin oo walaalo ruma ah, kun waaba ilmaadeere, hadday imaanayaan qaranka oo ku tartamayaan xisbiyada oo wax bannaan iga reeb iyo iga riixi toona ma jirto. Shalay toole laba nin oo Maxamed Abukar ayaa la kala watay oo Siilaanyihi Saleebaana laba xisbi, laba urur kala watay, Sahan iyo Kulmiye. Kii laandheeraha baa la qabtay oo la yidhi Siilaanyaa kaa mudan, fadhiiso, leexo. Hadda ma garatay? Cod baana lagu qabtay, dee wuu tartamay.
Nasiibkiisu ka qaaday. Meeshan cidna nin walba xiniyihiisu fuulaa, xiniyihiisaa keena. Nin reer gacanta soo qabtay, hebel baa hebel ha beriisay. Meeshan qaran weeye, wax qaran weeye, wax beriisiin iyo wax reer hebel iyo wax nin walba uu qaranku u shaqeynaya. Wax laga hadda qaranka adigu u taqaano Liibaan wax laga beriisiyo, qaranka lagama beriisiyo, qaranka waa loo shaqeynaya. Saddexdan nin walba nasiibkiisu ka qaadaya. Iskumana calool xuma, waa rag saaxiiba, waa raggii Cabdiraxmaan soo wada dhisay, waa ragga maxaa la yidhahdaa odayaasha le ibnu stambeed kale ibnu stambeedkoodii ku taliyeen in maxaa la yidhahdaa xisbigii ay u arkeen ama ururkii ay u arkeen inaanu soo bixi karin ee reer aan reer uu dhabarka saaro ama reer aan dhabarka ku hayn.
Waryaahe, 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 nafay meel ka baxda buu yidhi ii door mirqaan.
May hadalka iga
War in adeero waan ku siinaya horta, in yar baan kuu sheegaya. Annagu wadani baanu nahay haddaanu nahay Garxajis, Habar Awalna waa Kulmiye. Eg, dalku waaqac nidaam qabaliyuu ku dhisan yahay, axdi qarameed baynu isugu nimi. Habar Jeclo waa ayo. Eg, waxaad tidhaahdaa qayb hinaastay iyo qayb Kulmiyaa weeye ka ahaa. Intaa idheh ha ka meeraysanin. Annagu anigayga Liibaana wadaniya miyaad aragtaanoo kule ka habaan ama Kulmiyaana? Wadani baana, wadani cadhaysan baana. Eeg, anigu wadani cadhaysan baana, laakiin meel kumaan biirin weli. Talaxumadaanan ka cadhooday odayga wado. Laakiin eg, Garxajis waa wadani, waa qabiil. Habar Awalna waa Kulmiye. Habar Jeclo meel ku sheeg. Waxa haddaba anaa kuu sheegaya, aduma sheegi kartid. Waa Maxamed Abakar oo hinaasaysan oo meelaha mudhmudha ka haya oo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal ku dhex rafanaya iyo inkaah laydhaa waa reerkaa kala qaybsani dheh. Wax meex kalood iigu mermeeraysata garan maaye. Waxaa qaylinaya Habar Awal, xisbigoodii bay wordayeen. Waxaa Garxajisee buuraha fuulayna xisbigoodii bay wordayeen. Adigu ha yaatay ilaa Habar Jeclaan kugu ogaayo, qabiil baa kugu ogaayay. Yaatay dhulka meel ka fadhiiso. Haddaad doonto aniga isoo dhex fadhiiso, wadani fadhiiso. Haddaad doonto Kulmiyo wada fadhiiso. Haddaad doonto Kaah wada fadhiiso. Reerkii Habar Jecla ahaa waa ayo? Intaa iiga jawaab. Halkee weeye? Halkeen ugu hagaaga? Meel walba ugu hagaagta af Soomaali maaha. Dalku qabiiluu kala fadhiyaaye oo Hargeysa daamaa loo kala degaaye oo Burco daan baad degtaaye oo siyaasadda daamaynu kala leenaye. Kaah idhe, wadani idhe, Kulmiye idhe, wax idhe, soo gal.
War waxa weeye Axmed Siilaanyo iyo raggan aad leedahay waxbaa yimaada. Axmed Siilaanyo Soomaali oo dhan buu role model u ahaa. Habar Jeclayna ma keenin.
Cir raba Soomaali dhan buu role model u ahaa, safiirkii Soomaaliya u ahaa. Cir raba safiirkii Soomaaliya ahaa, role model buu ahaa.
Siisay uga bax.
Eeg, maya, inaga daa. Su-aashaan ku weydiinaya, Habar Jeclo waa halkee baan ku weydiiyey.
May, waxaad tiri Siilaanyaa shalay tol ay wadeen, halkan kale iyagaa fadhiya meel walba. Maxamed, war Maxamed Abukur, raggan aad leedahay meel bay fadhiyaan.
Weli taasi waa hinaasihii. Eeg, Soomaali weyn buu wuxuu ahaa, Habar Jeclo muu xisaabsanayn. Iga daa, eeg, hinaasiha iga sheekayn, halkan iga dhig. Taasi waa Cilif weyn la taga. Laakiin qodobkan kaala hadlaya waxa weeye,
Anaa kaaga jawaabaya inaad ereyda kaligilaayaan.
Habar Jeclo waa halkee? Meel igu sheeg.
Anaa Habar Jecla iyo Maxamed Abakor baa ahay.
Waa joog.
Habar Jeclo waa halkee? Meel igu tilmaama reerka la yidhaha Habar Jeclo.
De inaad Habar Jeclaa lala hadlaya, Cabdiqaadir, oo ma afka Habar Jeclaa ku hadlaya?
Eeg, Habar Awal waa Kulmiye, annagoo Garxajisna waa wadani.
Waa inaad ere Caaqilku Habar Jeclo la hadlayaa.
Habar Jeclo waa halkee?
Waa saddexdaba, waa saddexdaba aan kuu jawaabaya.
Waa inaad mudi gal.
Waa saddexda xisbiba weeyaan Habar
Inaad kaligilaayaan oo mudi gal.
Dee taa masayr baan u aqaanaa iyo waali. Habar Jeclo Celifweyn baan ku ogaayay. Haddaad walaalkaa Musaabakor ka soo cararayso, saddexda reer noqdaa maba jiro.
Caaqil, anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Horta caaqil waan ku salaamayaa, soo dhowow. Horta caaqil, waxa weeye dee dalku waa xisbiyo, xisbiye qaran weeye. Meeshana dee waxa weeye dumar la wada qabaa ma joogaane. Hinaasaha, kelmaddaa hinaasuhu dumarka la wada qabaa dee loo isticmaalaaye. Dee waxa weeye Habar Jecla hinaasan iyo reer kaloo hinaasan oo Isaaqi toona ma jiro. Siyaasad baa meesha laablaableynayaa.
Waar siyaasadda waan isku odhanay kuwa Garxajis hinaasaha joojiyaanu lahayne.
Waxa weeye siyaasaddana
Political hinaasaa jire waa erey la iska isticmaalay. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, annagaa ku lahayn kuwa iyagii oo lahayn Gaboosoo fadhiiso oo Mudaamirow fadhiiso oo naga dayo waalidii hinaasee. Qodobka yaalla waxa weeye, Habar Jeclo qabiilka xisbigay tahay iyadoo qabiila, ilaa Habar Jeclo waa qabiil baad nagu tidhaahdeen, iyadoo qabiila waa xisbigay?
Anaa kaaga jawaabaya de, anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya. Horta caaqil, raggii aadka kuu taageersanaan jiray baan ka mid ahay. Xisbiga Wadanna waan isla nahay, laakiin adigu waddadii de aad Hargeysa ku tegi lahayd, Habar Jeclo yaanay kaaga dhex muuqane. Habar Jeclana waa qabiil, Garxajisna waa qabiil. Markaa Muuse
May, horta u eeg waddadan iyo waxaan iska daa waddadan. Nin magaalada u dhashay baanay, dowladduna waa dowladdaydii.
Muuse iyo Maxamed maxaad waaye? Muuse iyo Maxamed maxaad u kala guri, caaqil? Muuse iyo Maxamed, anigu iminka Garxajis ma ka dhex geli karo.
Dee anu waxaan arkay laba inan.
Adaa matela.
Laba inan baan arkay oo reer Maxamed Abakora oo aanay doorkoodii ahayn. Ilaa Habar Awal hagbad bay ku jirtaa, Garxasina hagbad bay ku jirtaa. Imikoodii maqlaysaa imika waad maqlaysaa inaan idhi waa Doorkii Ciida Gale miyaan qariyey?
May, imika imika caaqil.
Shalayna waxaan idhi walaalaheen baa loo inaga cod badan, midna labuu sidaa, midna 40.
Intaasaan idhi. Idinku door ma leediin?
Waay caaqil, anaa kaaga jawaabaya. Caaqil, anaa kaaga jawaabaya.
Idinku may sax eeg war horta igu degdegin dee, iga joogaada In yar isugday, su'aalahan dhamayste.
Balmuudka iga daaya kuwiina muudka.
Idinku door ma leediin? Doorkan waa doorkii Ciise Muuse, doorkanna waa doorkii Ciida Gale, waa garxajisnimadii iyo habarwalnimadii. Habar jecladu door ma leeda mise waa la isdulmiyaa? Taa iga jawaab.
Horta niyo damuud baaba layla dhacaya, maxaa qolka de waxa weeye freedomkiisu aad buu liitaa.
Maya, waa freedomka waan ku siinayaa iyo su'aalaan dadka weydiiyay.
Horta niyow
Su-aashaad iga jawaabaysa waxa weeye
dee su-aal waaban kaaga jawaab, waaban kaaga jawaabayahay, afduubin de inaadeer. Doodaadu waa inay dood doodaadu waa inay dood inaadeer dee waadixa noqoto dee.
Hal su'aale markaa iga jawaab. Habar Jeclo eeg Ciidagala mar buu leeyahy, Ciise Muusena mar buu leeyahy. Habar Jeclo miyaa la isdulmiyaa mise mar ma kala laha oo la isdulmiyaa?
Dee inaadeer, Habar Jeclo iyadaa danteeda kaa taqaana, adigu Garxajis maanad ahayn.
Dee anaaba adaaban ku weydiiyo Habar Jeclaayo danteeda ii sheeg baan ku leeyahay.
Dee adigu ma afhayeen baad noo tahay? Annagaaba danteeda anagu kaa naqaana.
Dee waanu ku Dee waa murane.
Taliyow sug. Taliyow anaa uga jawaabaya. Waar maantayna Xaashi baanu saaranaa, Liibaan Cdaalow.
Inaadeer, muran maaha dee inaa
Eeg, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, wixii kale waa xiiq. Habar Jeclo, annagu Garxajis iyo Ciidagale iyo Habar Yunis waxay leeyihiin xeer la maro oo marna Habar Yunis marna Ciidagala. Ciise Muuse iyo Sacad Muusena xeerar bay ku leeyihiin mar iyo mar. Habar Jeclanimada miyaa la isdulmiyaa oo mar iyo markii baan jirin? Ile maxaa waxa koray Siiraanyo, miyaanay markii Muuse Abokor ahayn mise waa isdulmidaan oo waa kala yaacdaan?
Waan kaaga jawaabo.
May may Waar ma aha, waar barkiingo inaa iga bax. Waa very simple wey su-aashaas.
Haa.
Inaadaro door horo Muuse Abokor qaatay baa jiro xilligii lixdamaadkii, Michael Mariano baa soo talinayay. Haddana way ka soo wareegto, Axmed Siina ayaa taliyey. Tan soo socotana Maxamuud Xaashi baa talinaya, ceebna maaha. Adiga se Liibaano, su-aal baan ku weydiinaya.
Aan intaan aan su-aasha kala dhamaystay yar isug. Qodobka yaalla waxa weeye Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ra'iisul wasaare Soomaaliyuu ahaa.
Dee muudka naga
Soomaaliya waa Soomaaliya.
Ina Cigaal kuma weydiin.
Waar Horta Soomaaliya waa Soomaaliya.
Waar dee ina Cigaal Michael Mariano baan ku uri.
Adiga maaha baan ku yidhi, Subeer Awal baan ku yidhi. Beesha Subeer Awal la yidhaha Soomaaliya isma xisaabtato. Qarankii markii la dhisay, inagu Somalilander baynu, jamhuuriyad baynu leenahay. Cigaal baa yimi oo lama odhanin waa markii ra'iisul wasaaraha soo noqoteenoo Cigaal baa ra'iisul wasaare noqday, laakiin waa la siiyey, waa Somaliland, waa kow. Haddana Muuse fulo, waa Sacad Muuse. Haddana iminka inankii Aadan Ciisa loogu dagaalamaya. Intaa garanay haygeyn Soomaaliya, Somaliland dhexdeeda.
Waayo dee horta muudka joojiyo.
Waay, Somaliland dhexdeeda ma disaan su-aashuu fahmo ila wad la leexatay.
Caanaha Caanaha la wadaaga, hadalka lama wadaaga, hadalka aynu kala herno. War taa haddaan kuu qaadaba, door Maxamed Abakar waa qaato, doorkii Muuse Abokor baa maanta taagan oo xisbi baa waanu soo saarnayba, waanaga Ceelaf way tagnayba, xisbiga kowka ah.
Madaxweynahan ka hadlaya, madaxweynaha iga carar.
Madaxweynaha waxaa ka horeyana xisbi yeelato. Horta xisbiga ma leeyihi mise ma laha?
Waaye, madaxweynihii baa soo socdoo lagu tartamayaa.
Ii kaadina inaad ii kaadi ma u sameeyey mise uma sameeyo?
Dhexdiina miyaa isdulantaan Somaliland dhexdeeda mise waa doorkii Muuse Abokor?
Inaadan ii kaadi, anaaba kula waa doorkii Muuse Abokor, laakiin adigu nin ciida galaabaa tahe. Somalilandta aad sheegayso, Cabdiraxmaan nin Habar Yoonis uu ahaa. Faysal oo xisbi wataa, Habar Yoonis way kaa beedho, Riyaalay kaa raacda. Haddana way soo wareegto, xisbiba ay samaysato, waxay tiri haddana dabagal. Dulmiga Garxajidka gudihiisa miyaanu dulmi ka jirin? Ilaa aniga tolke waa aniga xisbiga u sameeyey Ceelafweyn lahaa ha loo coday iyo xisbiga ka ah ee aynu Habar Jeclay soo saarana lahayne. Nin Maxamed Abakor aan ahee, waa aniga tolkay wax u qabto, xisbigii sanaanka lagaga korayay kursiga waa aniga u sameeyey.
Waaye, ka bax.
Adigu nin ciidagalaabaa tahay, iska daa taase.
Waaye, ka bax.
Maanta saldanadaadii.
Waayahay, haddaba aan intaa kaaga jawaabo, ila su-aal baad halkaa ka soo dhigtay. Horta ninka Burco kula jooga, adigu waxaad sheeganaysay afar reer Sheekh Isxaaqa, isna wuxuu ku odhanayay qolo maatay markaad ku tiraa Habar Yunis. Garxajisba muu sheeganayno, mabuu aqoon. Ninka Ciidagala la yidhaahna, markuu Sacad Muuse iyo adiga aad isaragtaan ayaad odhanaysay kana waa Ciidagale, anna Habar Jeclaana. Marka Ciidagalana meel buu ka codaynayay, Habar Yunisna meel bay ka codaynaysa. Adigoo afar reer Sheekh Isxaaqa, inan yaroo aniga ila dhashay, odaygii Ismaaciila midh ka mid ah ayaa adigu aad Burco ku lahayd. Dagaalkii 94-kii maxaa la yidhi? Habar Yunis iyo Habar Jeclaa islaynaysa. Afar reer Sheekh Isxaaq iyo midh aniga iga mid ah ayaa Burco isku leynayay. Marka siyaasad bay iska daayeen, dagaalkanaan isugu hiilin. Ha degdegin, ha degdegin adeer, horta ha degdegin, dee aan dhameeye. Oday weynoo caaqilana waana iga xishoo, dee bointigaan dhamayste. 94-kii markii la yidhi Habar Yoonis baa Habar Jeclo Burco ka saartay, waaban yaabay. Waxaan ma afar reer Sheekh Saxaaqa ka yaraa ee kula dhashay ee weliba kaa yaraa ka saaray. Hadda qodobkaana caadii dhegaysa adeer. Horta markaa siyaasad waxaan la isugu hiilin, xabadaabana lagu tegin. Inanka yara halkaa jooga Burco, waxa weeye galbeedkeeda degan.
Xabadda caadigaa ayaanan ugu tegin. Ciidagalena looguma yimaado ciidagalanimadiisa. Liibaan buu ahaa ninkii yidhi: "War laandheeraha waan idinku ogiyo aftaagga labadiinabe, maxaa haysaan mid walowba?" Midi wuxuu yidhi 2% baan sidaa, midna wuxuu yidhi 40, 42 baan isaga dhigoo qasrigaan geeyey. Maalinta aad i weydiinayso dee Garxajis baa Burco ka saaray Habar Yoonis, miyaad maqashay? Habar Jeclo maya. Eg, laakiin waxaa dee kaa saaray kii yaraa ee magaalada joogay. Eg, wax fahan adeer.
Waay Warsamo, bal hadda hadalka soo dhig. Waaye, su-aal baad tiri: ma dulmi baa Habar Jecle gudaheeda ka jira? Waxaan kugu yidhi war halkaa kagama jiree. Musahan iyo Maxamedka aad ka sheekeynayso, dee Ciidagale Muse Sheekh Isxaaq shan oday bay kasoo degeen, shan oday, shan oday buu ka degay. Waa jirib hoose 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 weeye. Waxaa tiri ma dulmi baa ka jira? Kama jiraa baan ku uri. Doorkii horena anaa qaatay, doorkana anaa, doorkana walaalkay baa kulay. Laakiin adigu nin Garxajisaa too Ciidagale iyo Habar Yunis baad halkan lahayd sheeganaysee. War tii madaxtinimada ile kaadh baad wadato. Ninkii Gadabirsiya, ninkii Habar Jecle markay tartamayeen, inanka Habar Yunis ninka Gadabirsuu kaa raaca oo Daahir Yara Kahin buu halkaa raaco lahaa, dhab libaax buu ku fadhiyaa. Adigoo Ciidagalaan oo injineer
Waay, dooda halkii bay taagan. Waay, taasi waa ila marno, dooda halkii bay taagantay. Eeg, waxaan ku idhi markuu dagaalamayo Burco ka dagaalamayay wuxuu ahaa Habar Yoonis, kana Ciidagalo ahaa. Laba xisbay keeneen, Liibaan baa isku daray. Igamuu raacin baan ku idhi, waabuu ahaaba qadiisa ayuu gooni u qabto, waabuu ahaa. Liibaan buu ahaa ninkii isu keeno G iyo 3 iyo 6 u sameeyey. Taasi waa intaa. Waxaynu kusoo noqonnaa saaxaddii siyaasadda oo dee taa kaftanka beelaha waynu joojinayna. Aan saaxaddii siyaasadda kusoo noqono.
Waa ku salaamayana mar dambe.
Waan kaa qaaday,
Habar Jeclo gudaheeda dulmigaa ka jira. Taana aragnaa oo boqortooyada la weerarayay.
Halkaa qodob kaa saxaya. Safiiro.
Waan kaa qaado, taasi waa taase.
Aqalka halkaasaan kelmad ka saxaya. Qaacida halka aad kusoo celisay tii Burco laga saaray. Burco waa maasha qure reer Saari Saaqe kababka kusoo qaadeen, marka lagama saaro reer kale, halkaas iska hubi qudhaadu, taariikhda dib ugu noqo.
Dee anigu Yarowe reerkiya joogun baan arkay. Markaa Yarowe majin baa idin geeyey?
Shalay bay joogeen, beeratay joogeen.
Ma Yarow baan ku ogaa, suuqii Yarow waa camirmay baan ogaayo. Qoladii kale oo beri aan ku yaro booqdayna magaaladii cidlo Habar Yoonis joogtun baan ugu tegey. Waan Garxajis joogin baa.
Dagaalkaa waa shalay Waynu ka soo qaxnay markaan hartiga isku layna taa maal dagaal ka dhacday.
Waay, intaan intaas ku dayna, waa kaftan caaqilkii qaranka weeye. Waay, lagama saarin, waa kaftan taasina dee wax weyn maaha. Dee ninkun baa saaruukh igu sayro tuurana, gantaalun baan riday nuclear. Marka waan ka baxayo nuclearka. Waay, aan siyaasaddii usoo noqono. Dhammaantiinba caaqil baan idiinahay, siyaasaddaan falanqaynaya. Habar Jeclo waan jecelay, waa beeliga mid a anay la dhalatay. Waa kaftamaynaa, waa caadi, waa ogolay, waa dhallinyaradan caaqilka u ahay oo dhan madaxa ii saaran yihiin. Laakiin waxaan leeyahay Habar Jeclo istawa meel wada tukada. Intaan idinka rabaa waa intaa. Ha iga moodina markaan idin leeyahay waa kala hinaasaysantihiin inaan idinkala didinayo. Halkii reerka iyagu maray meel lamid un baan wanaag baan idinla rabaa. Halkii aa ku shirteen dhallinyarada yar soo yaacday ee fawdada ah ee fallaagada ah, shirkii Ceelaf Weynuun ha ka soo cararina. Annagu Gacanlibax kamaanaan cararin, way iska yara dhacdaa fawdadii. Anigu anigan odayga fawdaynaya midhmidh wuu iska iman karaa, laakiin halkii aad leediin kullu shay yar jeclaasliye garadigii Ceelaf Weyn baa lahaydena, taladu halkaasay idiin taalle ku noqda. Reerahana ku dulmeeraysanaysaane qarankana dhibaatada u keenaysa iyo helikabtarta wareegaysana naga daaya. Foostooyinkana waa la isku fahmay, foosto suldaan iyo foosto habar walba xisbi ka qaadaynaa iyo Xirsi wax soo helaya. Waxani waa foostooyin iska soo gabagaboomaya. Habar Jeclo waxay isugu tegaysaa ka oo ay tay oo Ilaahay ka dhigay, halkaasaa ka baxaysaan. Halkaa markaa ka baxdaan, walaalayaal, waxaad tidhahdaan: "Garxajisow, waanu idiin codaynee, cod ma idinku leenay?" Annaga Xirsi nooma codaynin, inankahina shaqaba iskumaanaan lahayn. Annaga reer Habar Jeclo layidhaha baa noo codeeyey oo Ceelaf Weyn go'aan ku soo gaadhay, oo aanu Burco mikrofon ku waraysanay, oo aanu Caynaba mikrofon ku waraysanay. Habar Jeclahaan baana loogu codeeyey oo noogu leedin abaal codeed, laakiin naguma lihidin sagaal inan oo kala yaacaya mid raaca. Midna raaci mayno, raaci mayno inanka meesha yaalla. Haddaanu mid raacayno, uu Garxajis mid raacayo, waxaanu raacaynaa kaad Ceelaf Weyn TV-ga nagaga duubtay, coqaashayaduna dhex fadhiday ee aad tidhaahdeen geel nin raaci mayne, annagu waxaanu nay Kaah. Haddii halkii aad soo fadhiisatana tiraan Kaah waanu bedelay oo waxaanu ka dhignay nin kale, cod baanu idin siinaynaa oo lacag baanu idin siinaynaa oo taageeraanu idin siinaynaa. Laakiin helikabtartan iyo foostooyinka yaryar, foosto suldaan iyo foosto Kulmiye iyo foosto Wadani, midna idiin shaqayn mayso. Runtana waa necabtiino, waa ku dawaqdaan. Reer barina waa iska yaratiino. Dadka reer bariga ee dhooba casta ka yimaada runtii way yar dhib badan yihiin. Markaa dhibta waa idin haysataa, annagina waana dhibteen, idina waa isdhibaysaane. In adeerayaalow, Dhoobada casan noola imanaysa intay naga taaya, waanu kululaanne. Buuq saldanadii, buuq foosto halkan, buuq Kulmiyo, foosto Xirsi ko inaafkaaba shalay xiiqsanaa baan arkay, walaa kii yaraa gaabnaaba halkan ugu dhibayo golo dhexa samaysanaya. Waa maxay foostooyinkana riixaysaana yar yare gaabanuun? War waana xiijiseen, naga daaye oo meel fadhiista. 59 foostaa riixaysaanuun, idinkina meel uma socotaan, cid idin raacdana maydaan kasban, ummaddiina waa isku wada diraysaan. Habar Awal, habar suldaan, habar yaa idiin codayn berri? Bal cidkaa doontaan wato ciidagale markaa suldanadii ku qabsateen ayaa idiin codayn? Odayga Cirra markaa iska laalisan Garxajis ma idiin codaynaya? Habar Awal markaa Kulmiye uu Kulmiye iska laalisay ma idiin codaynaya? Xaggee ku socotaan? Maxamed baa la tegaysaan.
Waa Liibaano Subeer Awal waa Maxamed Kaahin, annagu kuma jirno.
Kaasi qofkaasi uu soo bariisay, waa run. Siciid Suluba kumuu jirin shalay tole, anaga nalamuu socon. Waa run, ina caga weynaba shalay anaga nalamuu socon. Marka waxaa tiraa ina Kaahin Cabdi Allah nooleeyo, laakiin anu habar walbaan ka hadlay, kamana hadal habar bariis, qof soo bariisay kamana.
Aqal sii wado oo male waxa weeye xusbiga ka ah xusbigan horta kaynu idinla nimaadno hal cod, cod baanu xaq idinku leenahay, waa runtaa. Markaa kaanu iskula garanno oo weliba ninkaa 90% u badan tahay ninkaa ina Xaashi baanu idin leebanaa imaada reyaal nala codeeya, taa xaq baanu idinku leenahay.
Dee anigoo Liibaana ayaaba idin raacaya haddaan doono.
Walaalaan
Maxaa jira sonigan xorta odayga adeerana mar waan saaray. Hadduu 5 sano dhammaysto waa caadiyo, kaa waan raaci karaa, laakiin waxa kaloo dhan habar jeclo ka qori maayo, waxa kaloo dhan ka qori maayo. Laakiin haddaa ila xisbigaa idinkaale wax noogu ridana waanu garanaa.
sax Ma waa isku leenahay, taas waa gobonimo, taa halkaas in kaga baxaynaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, caaqil, waxgaradka Garxajis markaad weydiiso, waxgaradka Garxajis markaad weydiiso ku waar xusbiga Kulmiye maanta ma ku wareejinaa beesha Subeer Awal, ma ku wareejinaa? Maya bay odhanayaan. Caaqil, iyagu siday wax u arkeen maad u arkayn? Waxay ku leeyihiin reerkan mucaaradnimo kulul baa naga imanaysa, horta u kaadiyo ha u dhiibina. Waxgaradkii, aqoon-yahankii.
Horta annaga mucaaradnimo ku eg sidaan waxu arkaynaa ka sii weyn adeer. Mucaaradnimo kulul oo 4 sano ka bacdiya iyo xisbina mucaaradayo oon qoriyo soo qaadanaynin, shacbi xanaaqa oo dowladdii nagu duldumiyaa ka xun oo deegaankii iyo madaxtooyadiina degan. Hadda wax fahan, marka riman mucaaradad ka baqda ma nihin oo siidhi ka baqda oo bedeluu ciro bedeluu ka baqda ma nihine, laakiin in qarankii kala shaqeeyoon cadaankii ka yaacin Hargeysoon mushkiladii noo iman ayaa nooga muhiimsan. Marka mushkiladdaa waanu arkaynaa in odaygii mucaarad adag loo samayn doono, waana iska caadi, isba mucaarad adag buu ahaa, laakiin waxa nagaga daran in Subeer walaamiyada nagu yaacaan oo madaxtooyadii shaqayn weydo oo waddadii shaqayn weydo. Marka labadii mushkiladoodba waanu aragnaaye, waxaanu samaynaynaa calculation, miisaankiina waxaa nala cuslaaday in Subeer walaamiyada noo seexdaan. Taa ka waran.
Annaga nagu jiibsateeno le waa iska ogolay dee.
Idinkumaanaan jiifsane, idinku kumaan Kaahin baanu ku jiifsanay, idinka idinkumaanaan jiifsanay, idinku Ceel Afweyn baa hay.
Habar Jeclay ka yar aamus. Liban Cadaalad, su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan, shalay markii ololihii lagu jiray xukuumadda ee madaxtinimada la dooranayay, Muuse Bixi Hargeysa jawaab buu ka yidhi, Booramana jawaab buu ka yidhi, iyadoo xusbiga Kulmiye tahay, xusbiga Kulmiye iyadoo ay tahay. Hargeysa wuxuu ka yidhi waar Arab u codeeya, Boorama wuxuu ku yidhi Hilaac u codeeya. Xusbiga Kulmiye cidda codka ku rogatay, guddoomiyaha komishinka oo nin Habar Jeclaha ayaa kula soo baxay gacantiisa. Waa su-aasha cad weeyaan meesha.
Adiguna qolo maatay, adiguna qolo maatay.
Waad garan doontaaye, waa su-aal cad. way duuban tahay.
Hay qolo maatay Qoladaadaan doonaya.
Nin reer Boorama, nin Gadabursaanaya soday garanayaa.
Dee madaxweynahaba idinkaa Kulmiye laydinla doonayay, maxaa idinka siiya markaa?
Joog.
Walagada bursaan siyaasad fahmin.
Isug eeg, haddii aad meeshan xaq ay tahay waa inaad
Alagada bursiisu darana. Waa weligaa reerka haddaad tiraa riix ma riixi kartid, balkii madaxweynaha loogu dagaalamayay.
Isug, isug, isug. Eeg, markaan Somalilandna wayna cadaaladda u soo noqono, reerka Habar Jeclo iyo reerka Subeer Awal waxbay isku darsadeen, waxay isku darsadeen. Siiraanya la soo saaray, laba Siiraanya laba doorasho galay, Habar Awalna laba doorasho galeen, iyadoo lagu heshiiyey hal doorasho. Halka doorasho maxay ahayd?
Alla kane waa Habar Carfaan, waa Bakaal.
Hay daad dee ka daad.
Waan ku sheegay, iska daa, imkaan gartay. Waa ninkii Bakaal madeerkaayene, wasiirka amraha dibadda. Wad wad foostada, riix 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 baan ogolay.
Idhegeyso, waxba inaku meel meelna waa isla nahay, iska daayo.
Riix, riix, foostada riix. Haye, riix Bakaal waan ogolay.
Hay, meeshu meel bay tahay. Habar Jeclo waxaa la saaray 2010-kii. Way wareejiyeen xusbiga, Kulmiyay ku wareeji, waxay ku jireen Habar Awal bay ku wareejiyeen. Habar Awal 2017-kiibaa kursiga la saaray. Maalintii Habar Awal kursiga la saaray, Habar Jecle nin bay wadatay, ninka Maxamed Xaashi bay wadatay kursi maalintii ololihii ee
Naga daaya, meesha hinaasa qaran baa ka socdee. Kana Jibriil Yoonis buu ka mudaharaadaya, Alcadaaliya shacbi mudaharaadaya uno maxaa uu keenay uun? Horta aniga maxaa hinaasuuni daba dhigay? Waar barabta iyar sug, iyar sug maye. Horta aniga maxaa dad hinaasaysan uni daba dhigay? Maxaa aniga meel mudaharaada unoo beel beesheedii ka mudaharaadaysa uni dul dhigay? Maxamed Abakar oo Muuse Abokor ka mudaharaadaya maxay daba dhigay? Maxaa aniga mid Jibriil Yoonis ka mudaharaadayo layu madaxweyne noqonin horta aniguni ag dhigay? War maxarunta mudaharaadkaanay anigu dadkiina beelihiinan isaryanaya kala mudaharaadaya. Kani waa Habar Carfaan, madaxweyne Jibriil Yoonis uu diiday oo saajin in loo dhiibuu diidan yahay, dagaalka ugu jira wasiirkaa yar buu ilaashanaya Bakaal. Anigaaba nasiib daranba waxaaba lay bixin doonaaba caaqil mudaharaad. In caaqil mudaharaad lay bixiyo ayaabaan ka baqanayaaba. Muuse Abakaro barta ka mudaharaadaya, reer Daahiron waxba ku darsan, Habara Wala ka dul mudaharaadaya, anigii bay isla kay soo gelayaan. Jub jab jub jab jub jab jub jab, qaax qaax qub qaax qub qaax. Heg naga daayaanan caaqil mudaharaad naloo bixine. Jibriil Yonis siday madaxweyne u noqdaan? Dee naga daa meelaha ka mudaharaad. Eeg buurta Saw iyo Samo Boorama ka mudaharaad, naga daa. Eeg Gadabursi dhexdiisa ka mudaharaado, naga daa. Maxamed Abakar ilma deereyaal horta Celifin ka mudaharaada, meelii go'aanka lagu gaadhay. Saajina isagaa soo dhacsaday, isaga gurigiisa ka hor mudaharaada. Se waxaad tiraahdaa Maxamed Casaanay, Habar Carfaan baanay, seed madaxweyne u noqotaa? Juuja juuja hama ka hil dheeraanay uu duu duu reer Nuur baanay, sidee Jibriil Yonis madaxweyne u noqdaa? Ka mudaharaada de waa caadi, laakiin aniga iga daayo dooda caadiga inagu soo celiya, dooda caadiga ee qaranka inagu soo celiya, naga daaya. Doodii dhammayd haddaa mudaharaad beeleed u bedeshaan waa mushkilad. Doodii dhammayd haddii aa wax weeye u bedeshaan mid qabiileed, dee waa mushkilad. Marka taana naga daaya. Waa fahantay maan u malaynaya. Horta beelahoo dhan anigu caaqil baanay, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaan u haya. Beel laaf lagaadii iga gaadhi mayso inaan kaftamo mooyaane. Horta midhkaa niyadda iyo laabta ku haya. Beelahana waan isu duwaa oo dadku inaan markay maaragtay reeruhu soo kala didaan waan isu duwaa. Anaa garanaya xanuunka reeraha kala daadsan. Anaa ahaa Isxaaq Ciidagale iyo Habar Yoonis. Wuxuu yidhi waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Reerna wuxuu ku dhaamo midnimada iyo wadajirka ma jirto. Gadabuursi waxay ku waayeen shalay toole inay xisbi ay leeyihiin Hilaac ku diideen in the name of Habar Carfaan, in the name of Makaahil iyo Maxamed Case iyo Jofo Jofo ayay Isaaq ula tartami kari waayeen oo intaasoo xisbiya leh. Habar Jeclena waxay kursi ku waayeysaa oy sumcad ku waayeysaa iyagoo Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor isu eryanaya. Midhkaana taariikhda meel igu qora. 30 sanana reerkayagu waxay ku waayeen iyagoo Ciidagala iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq kala sheeganaya oo aanu imi. War ninkani waa nin xikmad hadla ema baadhaasuq iyo bilaa macne hadlo. War ninkani waa nin nabad sugida oo tan iyo qaaxo soo joogay oo Muuse Biixiyo Saare Halgan ay ka wada qaraacanayeen baraagaha Laanqayrta Abakor faqash way tegaysaa iyo sii tuqaantuqiya. War ninkani waa caaqilkii reerka Garxajis laydhaho bannaan fadhiya kursiga geeyey. War ninkani waa caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland ee beelaha runta u kala sheegay. War ninkani waa ninka dowladaha dhisa, dalku markuu dumayana ka qabtaa ee yidha halkaa Jibriil Yoonisu magacow, ee halkaana hebel magacow, ee garanaya Jibriil Yoonis inay dowladdii iska waayeen wasiir Habar Carfaanaya, laba Maxamed Casaa iyo mid Aadan Yoonisa, ee aan idhi wargada buursi u dhiib guddoomiyaha badhasaabka kan maanta meesha fadhiya uu u dhiibay. War talooyin saxaan bixiyaa. Bakaalna waan sharaxaya hadduu Bakaal sharaxan yahay. Caawa hadduu Kulmiyo leeyahay waan imanaya, soo dhowow, madaxweyneaanu kaa dhigaynaa, niyuu Kulmiyaanu kaa sharaxaynaa Bakaalow, no problem. Aakhirkana madaxweyne waa laga dhigaya. Weliba ninka Bakaale Habar Carfaana waa ninka dowladda Ciro ugu qiimaha badan leh ee ugu sharafta iyo karaamada iyo cisiga badan leh. Xukuumadda gebigeedana waan caayilaa, laakiin ninkaan ka reeba aan ka reebtaa waa intaa. Dadkana waa la kala reebtaa. Bakaal waa ninka ugu qiyamka badan leh dowladda Cirina beri hore aan burburin laayay. Waxaan isiri hadduu Bakaal ku jiro iska daa. Horta midhka iyada ogaada, Bakaal waa calaa raas wal cayn, waa ninka ugu qiimaha iyo sharafta badan leh dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Horta taa ogaada.
Mana aha Habar Carfaanimaan ku ammaanayahay. Dee waa quality-ga madaxnimada, yani shaqada, hufnaanta iyo hawshiisu ka soo baxayo. Nin Gadabuursi yani aqoon-yahana oo dhallinyara oo yani maskaxda ka xora oo qaab fikirkiisa haddaad koob shaaxa meel kula cabto, yani hiigsigiisa iyo taladiisa haddaad ninkaa eegto, Allah igan ku dhartay, madaxweynaan u dhiibi lahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gadabuursina waa nimanka yani hogaamin kara Somaliland iyo Gadabuursiba. Ee shaqadiisii Jaamac Gaabuush baa ka haysta oo inta badan mashquuliya, iyo labadaa nin ee dhiktoorka iyo Jaamac Gaabuush iyo wasakheeyey shaqadiisii, oo dee waa laga qaaday shaqadiisii, laakiin beri hore qarankan ictiraaf heli lahaa. Weliba intaana waxbuu wadwadaa, laakiin dee shaqadiisii Jaamac Gaabuush baa runtii ka haysta ninkaa Bakaa la yidhaa. Waanan salaamaya oo salaan sharaf baan u dirayaa calaa raas walcayn. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo ciriya inta joogtaba ninkaasaa ka qiimo badan. Wax allaala wax meesha isku fadhiyaba ninkaasaa ka qiimo badan. Xataa kii keenay buu ka qiimo baday, uu ka talo wanaagsay, uu ka tusaale wanaagsay, uu ka aqoon yahansay. Master Bakaal, wasiirka amuraha dibadda. Waay, taa intaasaynu kaga gudbaynaa. Waxaynu gudbaynaa qaybteennii kale, deegaanada. Waryaadhaheen, jaalayaal, mudan yaal iyo marwoy, Ciise iyo Gadabuursi inay dhul isku qabsadaan waa qalad. Nin waliba deegaankiisa wuu garanaya. Cadaaladna shalay waxaan Boorama ugu dagaalamayay oon ugu doodayay in aan la laynin, deegaankoodana ay xaq u yihiin, buugna aan lagu qorin oon la issheeganin. Ciisena waxaan ugu dagaalamaya inay deegaankooda degaan oo ay nabadgelyo ku joogaan, buuggoodana hadday qorayaan ay yidhaahdaan dhulkaas aanu degnaa, aanu leenay maaha. Waayahay, mid baanan se aqbalaynin, waxaanan aqbalaynin in xeebaha Makaahiil iyo Nuux Ismaaciil iyo xeebta la yidhaahdo Jibriil Abokor ay degaan ee Bulaxaar iyo deegaanadaas in buug Ciise lagu qoro raalli kama nihin. Laakiin waxaa ka sii xun in deegaanka iyadana la soo dego oo waxa weeye deegaamaysi lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, jaalayaal, shalay waxaanu difaacaynay oonu dhufays ka gallay Qorilugud, waxaanu difaac ka gallay deegaamo kale, waxaanu difaac ka galnay oo 60 saraakiil isugu jira aanu difaac ka gallay oo ay ku dhinteen difaacitaanka Qorilugud iyo deegaamadeeda, ciidan iyo madaniba. Sidaa daraaddeed, haddaan ahay caaqilkii qaranka, war Ciise iyo Gadabuursi iyo cid waloo qaran kaleba cadaalad darran diidaa. Shalayna waxaan Ilaascaanood xabaddaa laga daayo. Markaan arkay laakiin inay ciidan militariya oo Gorgor iyo Harimacada la keenay day duulaantay, taa kuma jira baan idhi. Laascaanoodna idinku iman maayo, wax kalaa ka wadaan. Shacbiga reer Somaliland, reer Laascaanood ilaa Boorama, war qof waliba uu xaq ku leeyey, gar ku leeyey waan siinaya. Laakiin Somaliland baynu wadaagnaa ummadda meesha degta, laakiin dhulka ma wada wadaagno, dhulka ma wada wadaagno. Awalayaanle, Endenajo, midhka naga yar, Nuux Ismaaciil, Jibriil Abokor, bahgobada meesha joogta, intaa deegaanadooda in deegaamaysi lagu sameeyo raalli ka noqon mayno. Waxaananu soo dejinaynaa deegaanada duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee Awalayaan leh iyo Suweeriyadda iyo walaalaha iyaga naga yar ciidan madaniya oo uu hogaaminayo Genaraal oo fureen Ayatullaahi Alcadaala iyo ina Farda Wade iyo ina Haybe. Hargeysaananu ka soo daabulaynaa. Cidna uga abaashan mayno, cidna uga daba fadhiisan mayno. Deegaanada duriyadda inaanu ilaalinno oo aanu berber taagnaano oo aan buug lagu qoran oo aan la deegaamaynin oo aan la wadin. Hoodaale uga daba fadhiisan mayno guddida baasaboorrada sidata ee Jabuutiyaanka ee inuu Siciid uu kantaroolayo. Dhulkayaga ku waayi mayno. Macawis baa Jabuuti laga soo qaatay, Dahabshiil bay lacagtiisu taallaa, ina Maxamediid bay lacagtiisu taallaa. Hoodaale ayaa baasaboor Jabuuti ah waxoogay kaasha Ismaaciil soo siiya. Haddaba waa maqlaysaa, ku waayi mayno. Madax dhaqameed ayaa ka aamusay ee ka aamu. Wardeegaamaysiga goobaha ka socda, annagu baasaboor Jabuutiyana ma haysano, ku Etoobiyana ma haysano, baasaboor Sheekh Isxaaq aanu haysana iyo ku Somalilandara. Ciisiya Gadabuursi waxaana mideeya ee na walaaleeya waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Noox Ismaaciil iyo Makaahil iyo Bahgobo iyo ragga xeebaha degan waxaana walaaleeya waa dhiig iyo dheecaan.
Wardhiig iyo dheecaanku inagama dhexeeye. Hana dhaqdhaqaajinina Liibaan iyo oof wareenna ha keenina xeebahaas. Way maqlayaan walaalaha iyaga aanu Somaliland wada dariskan iyo dowladaha